Waa ciidanka dabdemiska Somaliland oo ku guda jira howlgal ay ku badbaadinayaan haweeney 70 jir ah oo ku dhacday suuli ama musquul ku yaala xaafadda Geerash Ow Aadan ee magaalada Hargeysa. Walow ay ciidanku suuliga ka soo saareen haweeneyda ku dhacday suuliga iyada oo nool, hase ahaatee markii dambe ee la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayay u geeriyootay dhaawacyo ka soo gaadhay suuliga oo ku duldumay. Waxaana haweeneyda geeriyootay lagu magacaabi jiray Aamine Maxamed Nuur. Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, ayaa waxa uu kadib howlgalkaasi warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo gurmadkii ay u fidiyeen haweeneydan suuliga ku dhacday ee geeriyootay.
Maanta oo ay bishu tahay 16 bishii shanaad, saacaddu markay ahayd 9:25, xaafadda degmada maxaa la idhahdaa Gacan Libaax, xaafadda Geershawaadan, waxa uu musquul la go'ay gabadh Ilaahay ha u naxariistay la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay gabadhii oo nool baan meeshii u tagnay. Hase ahaatee shaqada dabdemisku waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhaahdo humanitarian service oo ah shaqo bil'aadminimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood. Markii aanu xoog ku banaysanay aanu meeshii tagnayna, godkii waxaan ugu tagnay 100 qof oo ku jira oo haddana waxba qabanaynin.
Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Jenaraal Sawaaxili waxaa kaloo uu sheegay in aanay jirin cid u soo gurmata marka ay howlgallada noocan oo kale ah ku guda jiraan, iyadoo ay ahayd buu yidhi in ay wada shaqayn ka helaan hay'adaha kale ee doorka ku leh howlgallada noocan oo kale ah.
Had iyo jeer dabdemisku markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemisku keenu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay dabdemiskuu soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT waxaa la dhahda emergency medical team waxaa la dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqadiisuu qabanaya. Maanta iyo mar walba anagu cidlaanu taaganay. Waxa weeyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyahana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiiyo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo maxaa la dhahdaa qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxaa.
Halista ay suuliyadu ku hayaan dadka magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid sii kordhaysa 4tii bilood ee ugu dambeysay, waxaana loo aanaynayaa inta badan suuliyadan ay dadku ku dhacayaan suuliyada oo aan dayactir badnan lahayn ama aan la dayactirin xilligii loogu talagalay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada dadamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Khalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.